أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, waa waxbarashadeennii fogaan darsiga ah. Maadada waa cilmiga bulshada, fasalka afraad. Waxaan kusoo jiray cutubka 12aad, badbaadada. Markaa habka jidka loo gooyo iyo shilalka la galo iyo sumowga, waxaasaan ka soo hadalnay. Maanta waa cutubka 12aad, badbaado. Cashirkeenu waa cashirka labaad, nalalka wadooyinka haga. Nalalka wadooyinka haga. Nalalka wadooyinka haga waxaa weeye meelaha isgoosyada nalal ku yaalla wey. Inagu ma lihin, laakiin berigii dowladda waa jirtay. Marka hadda ma lihin. Waa nalalka wadooyinka haga, toosiye yani, ee jidka u sameeya. Waa kan saddexdaas nal weeye, laakiin intaan inagu aan ka rabno waa cagaarkaas iyo casaanka iyo guduudka. Saddexdaa nal ayaa kala hagaya dadka markuu qolo baabuurta usoo baxdo ama ay kan usoo baxdo, si u marhayan waan arki doonaa iyo si u hagaya. Marka nalalka wadooyinka haga waa ka nalalka wadooyinka haga sidan wey. Kan waa nalalka wadooyinka haga. Inagu ma lihin. Marka waa sheegnay inaana lahayn nalal wadooyinka haga. Marka ninkana hadda meeshii yaa bedelka ah, gacantuu taagaya, waad aragtaa, ushiina waa haystaa taraafikadii, kuwana xay ka soo socdaan, kanaa joojinaya. Marka carruurta jooga, ragga waaweyn jooga, dadka saa la hadlayo. Markii la joogo baabuurtaa gudbi. Marka ninkaasa innaga boos inoogu jira, saad ogtihiin, ma joogo nalal. Marka waa un kuwan inaan raacnaa, amarkooda inaan raacno wey. Haddaanaan raacin khasaaran kala kulmayna. Marka waa dhib aad u badan. Marka waa inaan iska ilaalinaa oo nimankaa waxayna amrayaan aan yaallo caruuray. Saas weeye, iyagaa og waddada sharciga, iyagaa yaqaana, iyagaa la baray. Marka waa inaan ka tusaale qaanaa iyaga. Weligaa ma aragtay nalalka waddada? Weligaa ma aragtay nalalka waddada? Weligii mina arag. Ciyaal yarar baa tiri haddaad dhalateen, marka hadda ma laha. Marka maya weeye, saa jawaab saan u aragno, maya minaan arag. Laakiin markaa weynaataan waad arki doontaan, waddanka hagaagi, dowlad baa la samayn, waad arki doontaan. Kuwa laga yaabay idinka inaad taraafik noqotaan oo nalalka samaysaan oo dadka kale hagtaan. Waxaan sheegayaa in nalalka wadooyinka ay wadooyinka haga kala haga socodka baabuurta. Waxaan sheegayaa in nalalka waddadu ay kala hagaan socodka baabuurta. Socodka baabuurta waxaa kala hagi nalalka wadooyinka. Marka markuu ku dhaho istaag, wuu istaagi; ku soo soco, wuu socon; ku gaabi, wuu gaabin. Isagaa uun markaas kuwa kala haga. Habkani waa sida ay u sheegeen, habkani ay u diyaarinayaan samafalayaasha waxan. Habkani waa sida ay u sheegeen qolyahan samafalayaasha hadda uun maxay ahayd kuwan uu sameeyey nalalkan, see u sheegan weeye. Marka uu nalku gaduudka shidmo, guduudka markuu shidmo, baabuurtu waa ay joogsanayaan. Markuu nalka guduudkaa shidmo, baabuurtu way joogsanayaan. Baabuurtu waa kuwan kuwaa socda.
Kaasaa shidmay marka, nalkaasaa shidmay, baabuurta kulli way istaagi, waddooyinka hayaan wixii ku soo socoo dhan wuu istaagi. Marka nalkaasaa hagaya oo ayaga darawalkaa garanhaya oo la baray shuruucda, la baray dararooyinka, waxna way yaqaanaa. Markuu nalkaa kusoo baxo dhammaantood way istaagi. Waxaanoo baabuura taagan amarkay qaateen. Ma aha hadda kuweena isxidhahaya ee jid walba 20 mari ma aha. Jidka markuu nin walba kaa arko aar buu qabanaya si uusan shil u gelin, dhibaatana uusan u geysanin ummadda iyo waxaas oo dhan yuu ka gelaya. Marka waa kan marka markuu nalka kana ku kala dhiman doono, marka uu nalka jaallaha ah, jaallaha waka, marka uu nalka jaallaha ahi shidmo, baabuurtu waxa ay yareynayaan xawliga si ay u joogsadaan. Xawligana markuu jaallaha uu shidmo inbuu ku socday, xawli ku socday, wuu hakinayaa marka, tartiib buu u socon. Jaallaa ku shidmay, kii horena wuu istaagay soomayn ha, maxaa ku shidhnaa? Guduud. Wuxuu la istaagay guduud baa la siiyey, casaan waa dhijar baa la siiyey, saas ku istaagaya, waa khatar, ha gelin way meesha, markaasuu istaagay. Deed kanna xawligu ku socdu yaraynhayaa, wuu yarayn. Marka uu nalka jaallaha ah shidmo, baabuurtu waxa ay yareynaysaa xawliga si ay u joogsadaan. Xawli ku socday iyo istaajin, tartiib ba u wadi. Kii kale ku shad maaha halisa marka oo dhinjarka ah, marka aayar bay wada hayaan tartiib. Hadduu ku shidmin ayuu tartiib halkaas ina dad kala gudbahayeen iyo iska gudbahayaan. Hadduu ku yimaado dhinjarkiina way joogsanayaan. Waxaa weeye intay ku socdeen bay ka yareynayaan, si tartiibay u soconayaan oo shaaga gediyahayaan, caadi u yareynaya. Marka uu nalka cagaarka ah shidmo, waa ka cagaar. Marka cagaarka marku soo baxo see la sameyn? Marka uu nalka cagaarka ah shidmo, baabuurtu waa ay soconayaan. Waad aragtaa, wax waa magaalo dhan baabuurteeda jidkay wada hayaan, waa jid weyn waa iska hor imaanaya. Halkan kala wareeg weeye. Waxaan waa ayadii, waa nalkii wixi. Kan waa cagaar, kanna waxaa weye guduud, jaallihii baa ku jira markaas. Marka kaa cagaarkaa markuu shidmo baabuurtu nalka marka uu nalka cagaarka ah shidmo, baabuurtu waa ay soconayaan, socod bay gelahayaan. Marka inagu goor baan marayna dadka markuu kaa usoo baxo baabuurta iyo gudbi, dadkaa joogsan. Marka keen marka soo baxay inagoo gudbaynaa. Marka waad aragtaan waxaan odagaan cirada le mootada wata iyo dadkaas oo dhan baabuurta hortaagnaa, way iska gudbayaan, markaa soconayaan meeshii u socdeen ba u soconayaan. Marka carruurey, hadda nalalkanaan soo qaadanay, ma kala fahmi kartaan haddii aan dhaho waddooyinka see loo maraa? Markii jaalaha uu soo baxo, markuu cagaarka soo baxo, kee la yareyn socodka baabuurta, kee la joogsan, kee la socon? Saddexdaan rabnaa. Marka markuu kan uu soo baxo, kan markuu soo baxo maxaan samaynaynaa? Ma kala fahamsan taa? Maxaan samaynaynaa? Guduud baa shidmay, maxaan samaynaynaa? Waan istaagaynaa, soo ma? Baabuurka waa la joojin, wax dhaqaaqi ma jiro. Kanna markuu shidmo socodkiisa xawligaa la yareyn, xawliga ayaa la yareyn. Kan markuu shidmana way soconayaan, baabuurtaa socon. Marka innaga wuxuu ku holi jiray iskuiska dabka ku holi jiray, Markaas kala hagi jiray berigii oo dowladdii xaalku iska fiicnaa wey. Dadka waxa ay waddooyinka goyn karaan, dadka waxa ay waddooyinka goyn karaan marka nalka cas, casi, guduudani waa isku mid. Casi, guduudani labada waa isku mid. Shidan yahay nalka cas, markuu shidan yahay ayay dadku goynayaan. Waa goorma? Maxay? Markay baabuurta speedkooda intay yareeyaan, socodka badan ay intay yareeyaan. Marka ka cas marka waxaa weeye waa ka guduudka. Ka guduudka markuu soo shidmo baabuurtu istaagi soo maa? Markay baabuurtu istaagaan dadkaa maraya. Marka in adeeg kaa istaageen, marka dadkaa maraya. Dadka waxa ay waddooyinka goyn karaan marka nalka casi ama guduudan waa isku mide shidan yahay. Marka guduudka shidmo oy baabuurtu istaagto, markaasay dadku leeyihiin laba dhinac inay kala maraan, orod ku maraan. Marka caadi iskaga maraan, waxoogaa wahaynaya nalka, waxoogaa buu joogi, waad maraysaan, kadib buu nalka soo saari. Marka uu nalka cagaarani shidmo, baabuurta waxa ay waa ay dhaqaaqayaan. Marka cagaarka waa sheeg, marka horaan sheegnay, ka cagaaran markuu shidmo baabuurta socona iyagu. Inan ka guduudan markuu shidmo ayagaa istaagaya, inagaa soconayna. Kan cagaaran markaa waa inaan inagu istaagnaa oy baabuur socota, ayagaa xaq u leh. Hadda innagaa istaagayna, baabuurtaa soconaysa, xoog bay u soconaysaa, caadi u dhaqaaqaysa markay ugu talgashoon. Baabuurta waxa ay joogsanayaan, waxa ay joogsadaan marka uu nalku guduudan, markuu nalka guduudani soo shidmo. Markuu nalka guduudan yuu istaagaya. Marka nal guduudan baa ku shidmo, waan soo aragnay, wuu istaagaya. Marka baabuurtu waxa aan ka tallaabi karaa, waxaan gudbi karaa wey. Waxaan ka tallaabi karaa tallaabo, waan gudbi karaa wey. Waxaan ka tallaabi karaa waddada marka ay baabuurtu joogsato. Waa goorma? Markuu guduudka shidmo wey. Markaasaan soconaynaa oo meeshii aan rabna u soconaynaa oo innagu aan gudbaynaa. Ardaya, waxaan soo qaadanay cashirkeennii oo cutubka 12aad, badbaado iyo jidadka sidii loo gudbi lahaa. Nalalkii baan soo sheegnay siday u kala soconayaan. Haddii uu waddanka inaaga waa arkaysaan waddooyinkaas nalka isagoo caalamka hormaray, nalkaa ba ku shaqeeyaan, kaamarana way leeyihiin, kii khalad gala duubahayo qabanhayo. Marka khalad maba galahayaan, ayagu waa dad barta un waxaa inay dhex galaan. Haddana waxqabadka koowaad, maxaa dhici kara? Maxaa dhici kara haddii baabuurtu dhaqaaqdo? Hadday baabuurtu dhaqaaqdo maxaa dhici kara? Isagoo nalka guduudan uu shiran yahay wey. Maxaa dhici kara hadday baabuurtu dhaqaaqdo? Waa nalka guduudan hadduu shidan yahay wey. Nalka guduudan yaa toos socda deena. Maxaa dhici kara haddii baabuurtu dhaqaaqdo iyada oo nalka guduudan shidan yahay? Nalka guduudan shidan yahay maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara, waan ka jawaabaynaa, shil baa dhici kara, inuu istaaga ahayd nalka guduudan markuu yimaado oo baabuurku istaaga ahayd. Marka hadday soo dhaqaaqaan kuwan ama kuwa ka dhaqaaqa, laba baabuur baa isku dhici karta, ama nin gudbahayaa markaas yaa ruux gudbaya ku dhici karaa. Markaa shil yaa imaan karaa labada dhinacba. Goorma ayuu dadka waddada goyn karaa? Goorma ayuu dadka waddada goyn karaa? Markuu nalka guduudan soo baxa wey oo baabuurtu istaagto ayay goyn karaan, ayagoo u bannaan yahay oo iska gudbi karaan. Cashirkeennii maanta aan soo qaad intaas ku dhan yahay. Intaa mid kale kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.